Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba ku saabsan suuqa kala iibsiga. Man City heshiis shakhsiya la gaartay Matheus Nunes oo ka tirsan Wolves. AS Rome oo la wareegtay qarkan u saar si rasmi inay ugu dhawaaqdo Romelu Lukaku. Napoli oo saxiix iyaduna qaadatay xilli kooxda kubadda cagta Chelsea ee suuqa ku galgalanayso. Markaana Arsenal ayay ka doonteen laacibka Smith Rowe la yiraahdo. Barcelona ayaa markaan qaab amaaha oo dhammaystiran kula wareegtay laacibka Joao Cancelo, xilli laacibka Amrabat iyo Man Unitedna arrimo ay kasoo baxayaan. Vinicius oo Real Madrid ka dhaawacmay iyo kulamada maqnaa doono iyo cidda bedelka u noqon doonta. Real Madrid oo markaan ku qasban Mbappe inay iibsato. Bayern Munich oo Manchester ka doonatay laacibka lagu magacaabo Scott McTominay. Haddii aan muuqaalkeesha noo like garay kana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilownana warbixinada update-ka iyo saxiixyadii dhacay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la wareegtay laacibka Joao Cancelo oo uga yimid kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Laacibkan ayay Man City kaga soo qaateen qaab amaaha. Laacibkan ayaa labadii sano, sanadkan iyo kii ka horreeyayba, amaah ku wareegaya Bayern Munich. Xilli ciyaareedka hore amaah uga soo ciyaaray, wuu soo noqday xilli ciyaareedka cusubna waa kan ayaga Barcelona haatan amaah uga biiray. Marka Barcelona Joao Cancelo way xaqiijiyeen, marka amaah ayayna ku heleen laacibkan. Kooxda kubadda cagta Napoli dhinaceeda marka la eego, Napoli ayaa la wareegtay laacib lagu magacaabo Lundstram oo ay ka dulqaadeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Laacibkan ayaa u ciyaarayay kooxda kubadda cagta ee Frankfurt iyo xulka Danishka. Laacibkan marka Napoli ayuu si rasmi ugu biiray. Dhinaca kaleetana Chelsea iyo kooxda Rome ayaa ka wada heshiiyey arrimaha ku saabsan Romelu Lukaku. Wejiga horena way soo dhammaadeen. Lukaku Talaadada wuxuu u duuli doonaa cariga dalka Talyaaniga, magaalada caasimadda ah ee Rome, si uu u dhammaystiro wax walba heshiiskiisa ka dhiman, tijaabada caafimaadna halka uu ku maro. Marka Jose Mourinho ayuu kasoo shaqaynayay, haatanna Jose ayuu ka shaqayn doonaa laacibka reer Belgium ee Romelu Lukaku. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Chelsea yaa nimankan suuqa ka cishta oo ka qabsada. Ninkii lacag haystaa wuxuu rabo ayuu sameynayaa. Chelsea inta bisha ka dhiman oo suuqa 31-da oo xirmayay, waxay rabaanba hadda inay ka gaarsiiyaan laba saxiix ayayna rabaan inay soo qaataan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Laacib Olympique Lyon uu ciyaaro oo Barcola la yiraahdo, garabka ciyaaro fantastiga, ayay rabaan kooxdiisa inay kasoo qaadaan. Lyon iyo ayagana hadda wada hadallada meel fiican ay u marayaan. Laacibkana wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea ayaa ciyaartooydii soo gadatay ninka Nkunku ah ka maqan, marka waxay rabaan inay laacibkan keenaan oo booska weerarka ay ku xijiyaan. Sidoo kale Arsenal ayay ka doonteen laacibka lagu magacaabo Smith Rowe oo halkaaba laga nacay. Laacibkan ayaa macalin Mikel Arteta aan muhiim u ahayn, laakiin Chelsea ayaa ninkan u aragtaa laacib fiican oo shaxda macalin Mauricio Pochettino ku habboon. Marka Chelsea ayaa 43 milyan haatan ku doonaysa laacibka lagu magacaabo Smith Rowe. Labadan laacib, ninka Olympique Lyon u ciyaara oo Barcola la yiraahdo iyo ninkan, waxay rabaan inay ku bixiyaan qarash gaaraya 93 milyan, 50 milyan oo ninkaasa iyo ninkan oo 43 milyan. Marka Chelsea lacag ayay wataan, cid wax ka qaban karta ma jirto. Bayern Munich dhinaceeda markaan haddii aan eegana, kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich, Thomas Tuchel xirta hogaamiyo, Man United ayay weerar ku yihiin markaan, waxayna ka rabaan laacibka lagu magacaabo Scott McTominay oo isaguba aan line upka buux aan ka haysan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Erik ten Hagna laacibkan marbaasi ayuu u isticmaalaa, laakiinse dooqa koowaad maahan ee Erik ten Hag oo ku tashto. Marka Bayern Munich ayaa rabta bedelka Gravenberch oo ka tagaya kooxda kubadda cagta ee Bayern inay ka dhigaan Scott McTominay. Isla umuuraha Man United la xiriirina waxaa ka mid ah laacibka lagu magacaabo Amrabat oo labadii kulan ugu dambeysay aan u ciyaaran Fiorentina oo liiska laga saaray, ayaa markaan waxaa lagu cadaadinayaa inuu Manchester United ku biiro. Man Unitedna asiga ayaa qayb ka ah cadaadiska, isagoo wuxuu rabaa only Man United. Liverpool aa rabto uma jeedo, Man United oo keliya ayaa u cad laacibka Amrabat la yiraahdo. Wax walba inay isbedelaan waa laga yaabaa waqtigeeda soo socda, laakiin haatan asigu Man United ayuu rabaa. Man Unitedna weli wax dalaba sooma direysaba, shibta ayay iyadana ku jiraan. Manchester City umuuraheedana waxaa qayb ka ah laacibka Matheus Nunes la yiraahdo, Wolves u ciyaara. Dalabkii hore 50-ka milyan ah waa laga soo diiday, markaan 60 milyan budget ay gudbiyeen iyo 5 milyan oo dheeriya. Wolves weli way aamusan tahay oo iyada weli warbixin kama soo bixin. Marka laacibka Matheus Nunes ayaa heshiis shakhsiya la gaaray Manchester City. Laacibkan asiga ayaa raba inuu ku biiro Man City, maadaama meeshaas koobka waa ka easy, Premier League inay ka qaado waa ka easy. Marka Matheus Nunes wuu ogolaaday inuu Man City ku biiro. Marka waxaa dhiman labada dhinac.
Labada kooxood ee Wolves iyo Man City inay heshiiyaan oo qiimaha laisku afgarto, laacibkana sida ugu biiro qalcadda Etihad Stadium, meeshana laisku macsalaameeyo. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta ee la yidhaahdo Qatar Al Arabi ayaa la wareegaysa kuna dhow inay dhammaystirto laacibka lagu magacaabo Marcos Verratti oo Paris Saint-Germain ah. Laacibkan ayaa Dooxa usoo duulaya si uu u dhammaystiro heshiiska kooxda Carabeed oo ugu wareegayo. Marka Carabta ayaantan waa iska shidan yihiin, Qatar iyo Sacuudigaba. Markaan waxaan eegaynaa wararka kaleeto, laacibka Vinicius Junior arrimaha la xiriira. Kulankii Celta Vigo iyo Real Madrid kusoo dhammaaday gool iyo waxba, waxaa dhaawac ku baxay ciyaartaas Vinicius Junior. Vinicius ayaa haatan warbixinay Madrid soo saartay lagu xaqiijiyay inuu maqnaa doono Sebtembar oo dhanba kulanka Getafe ay la ciyaarayaan, kulanka Real Sociedad, kulanka Champions League, kulanka Atletico, kulanka Las Palmas iyo kulanka ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta ee Girona. Girona iyo lugta labaad ee Champions League wareegga groupka ayaa shaki la gelinaya. Marka Madrid markan waxay ku khasbantahay bedelkiisa inay raadiso Vinicius Junior. Laba si ayay u raadi karaan: inay kooxdooda ay sameeyaan shaxdan hadda 4-4-2-da, inay ka guuraan 4-3-3 ay ciyaaraan oo Valverde garaba, Joselu iyo Rodrigo ay ciyaaraan, ama Mbappe inay doontaan. Wax ka dhexeeya male. Marka wararka qaar hadda soo baxay waxay leeyihiin Real Madrid waxaa lagu cadaadinayaa ama dhaawacan ku cadaadinayaaba inay soo qaataan Kylian Mbappe, lacagtana ay bixiyaan. Ninkay dhahayaan free ku rabnaa, haatan inay lacagta iibiyaan oo ninka soo iibsadaan ayay ku khasbanaan doonaan ayaa laleeyahay. Waraaqyada muuqaalka heshan oo la garay kanaka subscribe noo saar. Goodbye.